Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel waliba joogtaan, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo ah laba toddobaadkiiba hadahan iyo kale si toos telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad uga daawataan. Waa Sumiish Cabdiqaadir oo mar kale idila saaxiibayaal maalinka ama galabka ahaa idiin waanaado barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Alaba waxaana ku qodobo dhignaa muraha dhalinyarada iyo qodobada markaasi taagan oo aan isleenahay alalehe waa markaa iyo dhalinyarada iyo waqtigooda. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhalinyaradu ma u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada horumarinta dalka. Waxaana markaasi ku casuumay barnaamijka mid kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Mukhtaar Muuse oo kamid ah halyeyga Soomaaliyeed. Mar kale Cabdiraxmaan, soo dhawow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Waan ku dhawahay walaasheeda Sumaya barnaamijka iyo xarunta.
Waa tahay, marba haddii barnaamijkii aada maqasheen, waxaa markaan u gudagalaynaa barnaamijka iyo qodobadiisa aan isla falaqeyn doono. Waxaa mar kale ku eegi doonaa saaxiib yaal barnaamijka galabka, dhalinyarada Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada horumarinta dalka? Haddaba door caynkee ayay markaasi ay ku leeyihiin dhalinyaradu qeybaha bulshadu oo ay markaasi ay uga qayb qaadan karaan? Aslan dhalinyaro ahaan marka la fiiriyana, waqti xaadirkan ma yihiin kuwii markaasi matali lahaa horumarinta dalka? Cabdiraxmaan, soo dhawow. Marka hore, marka xigtana, dhalinyaro ahaan marka la fiiriyo waqti xaadirkan, horta ma u diyaarsan yihiin inay noqdaan dhalinyaro halgamaa ah oo dalka markaa matali kara?
Marka hore Sumaya, galab wanaagsan, waa mahadsan tahay sida barnaamijka igala soo qaybgelisay. Marka xigta, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa umalaynaysaa wacyigooda iyo soo jeedkoodii inuu aada u sareeyo ka qayb qaadashada horumarinta wadanka iyo si kastoo ay uga qayb qaadan karaan ba inay maanta u diyaarsan yihiin, inoo heelan yihiin. Sidii hore wacyigii maalmaha hore ama sanadaha hore siday ahaayeen maanta inay ka duwan yihiin, taasoo ay saamaxayso nabadii dib loo helayo waxyaabaha lamidka marka iyo degnaanta wadanka laga dareemayo. Marka aada iyo aad ugu diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan horumarka wadanka.
Marka aan eegno ka dhalinyaro ahaan maskaxdiisa, waa qof dhalinyaro ah. Dadka badanaa aabayaasha Soomaaliyeed waxa ay dhahaan dhalinyaradu ma yihiin kuwo aqoon-yahano ah. Su-aasha taagan baa waxa uu yahay, sidee ayay xaaladda waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed u sameysaa diyaar garowga ku aadan markaasi ka qayb qaadashada horumarinta dalka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya?
Waa Sumayo, barnaamijkan markaa si qoto dheer uga hadalno waqtigaan noo saamixin, laakiin waxay noo noqonaysaa inaan soo koobno. Marka xigta, waxay aad iyo aad inay u saameyn badan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan, tusaale ahaan marka kala qayqaybino oo kale, waxbarashada, ka qaybgalka waxbarashada oo kale, in maanta aad iyo aad ugu sareyso dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayna ka qayb qaataan, ay ka mid noqdaan dadka waxbarta, maxaa la yihahdaa, kana mid ah dadka horusocodka ah. Tusaale ahaan, wasaaraddeena waxbarashada hadeertaan uu hogaamiyo Wasiir Faarax Cabdulqaadir oo kale, in aad iyo aad xooga u saaray, maxaa la yihahdaa, waxbarashada inay helaan dadka Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed. Haddana qof walibana ugu tagto wasaaradda goobtiisii uu deegaanka ku ahaa, ama goboladii ha noqoto ama caasimadii ha noqoto, welina ay wadaan dadaalka iyo, maxaa la yihahdaa, sidii ummaddan jahliga loogala dagaalami lahaa. Waxaa la yihahdaa Soomaalida waa 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas maanta waxay u baahan yihiin, maadaama bulshadii 70% ay ka qaateen, in waxbarashadoodii iyo, maxaa la yihahdaa, hagaajintoodii mustaqbalka in loo istaago. Taasna dowladdeeni way wadaa, sida kale dadkii kale privatekana sidoo kale way wadaan. Marka midda kale ee muhiimadda leh idan waxay tahay tayada waxbarashada ay helaan. Hadda marka loo fiiriyo, tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada way sameysaa wax la yihahdo, maxaa la yihahdaa, kormeerayaal iyo wax lamid iyo waxbarashada tayadii lagu ogaanayo, hadday noqon lahayd manhajkii oo la tayeeyo, macalinkii oo la tababaro, si loo helo arday Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed soo bartay aqoon tayo leh, ku hubeysan aqoon, una diyaarsan inay waddankoodii ku noolaadaan si sharaf leh, qiimo leh, horumarkiisana ay uga qayb qaataan. Marka waxaa is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way uga duwan tahay maalmihii hore ay soo dhaafeen ama sanadihii ay soo dhaafeen marka loo fiiriyo maanta waqtigaa taagannahay.
Marka la fiiriyo xagga waxbarashada, isla su-aasha aan ku laabanaya, waxbarasho ahaan marka la fiiriyo, qofka ka dhalinyaro ahaan, qaab ahaan marka la eego, ma ka dhisan yahay oo ma la leeyahay ala leeyahay waxbarashada dalka ka muuqato?
Ha, su-aashaas waa xoojinaa, weliba aaday uga muuqataa. Waxbarashada marka la fiirinayana haddeerta sida wasaaradda iyo, maxaa la yihahdaa, waddanka ka socotaba, waxbarashada way qeybo duwan tahay. Tusaale ahaan, waxbarashadii dugsiga sare ee caadigaha socoto, midii dugsiga sare ee khaaskeeda socoto. Tusaale ahaan, hadday noqon lahayd farsamo, hadday noqon lahayd beero, hadday noqon lahayd, maxaa la yihahdaa, kalluumeysiga, waxyaabahaas oo dhan aa socdaa. Marka waxaa noo soo baxaayo haddeertaana wadankii jooga dhalinyaro Ku hubeysan qofba meeshuu kasoo baxay aqoontiisa ka muuqato, hadday farsamo noqon lahayd, haddii aqoontii kale caadiga noqon lahayd, mid walba farsamo nooc walbay noqoto, dhalinyaradena maanta way ka muuqataa.
Marka waa masan tahay, ma jirtaa xirfado ku filan oo dhalinyaradu siinaysa xirfadaha ay ka qayb qaadan karaan xagga horumarinta maskax ahaan, jismi ahaan, wacyigelin ahaan, inuu dhalinyaradu uu yahay ruux dhalinyaro ah looga baahan yahay inuu isaga uu hogaamiyo ama qeyb weyn ka qaato horumarinta dalkiisa, qeyb weliba ha ahaatee?
Ha, qofka dhalinyarada wuu ku hubeysan yahay. Marka dhalinyarada ka hadlaynana waxaa la yihahdaa ugu yaraan waa 15-ka ilaa iyo 40-ka, da-da noocaas oo kale lagu xisaabaa. Marka sidaa ka fahmayna ayadda Qur-aanka oo kale, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40. Marka qofka dhalinyarada meesha ugu xooga badan yahay, maadaama da-daas ay tahay, waxaana la yihahdaa waa waqtiga wax soo saarka uu leeyahay qofka dhalinyarada ah. Waxaa la yihahdaa waa waqtiga ugu xooga badan yahay uguna firfircoon yahay. Marka dhalinyaradeenii haddii ay helaan jawi ku xasilaya ama u ogolaanaya in waxay soo barteen iyo wixii iskuulaadkii meelihii farsamada ay kala imaadeen wax u suurtagelinaya haddii helaan, dhalinyaradeenii aad iyo aad waa ay ka muuqataa, wayna sameyn karaan si ay la tahay horumarka waddanka qayb kamid a way ka qayb qaadan karaan.
Yaa ku shuqul leh oo looga baahan yahay in dhalinyaradu ay wacyigeliyaan, qeyb weyn ay ka qaataan, fursado maaragtay waxbarasho iyo fursado wacyigelinba ay siiyaan?
Markii la fiiriyo annaga maadaama ummad muslim aan nahay, way kala duwan tahay qeybaha dhalinyarada ay ka heli karaan awarenesska ama wacyigelinta ka heli karaan. Tusaale ahaan hadda meesha ugu sareysa hadda maanta waddanka joogto wasaaradda warfaafinaa jirto, wacyigelinta iyo ka qayb qaadato, wasaaradda dhalinyarada jirto ka qayb qaadato, ururo bulshaa jiraan oo ka qayb qaataan dhalinyarada wacyigelinteedii. Xataa iska badaa meesha ugu hooseysa markaa tagna, reeraha ama qoyska naftirkiisa uu ka qayb qaataa, ilaa in dhalinyarada wuxuu ahaa qofkii sida udubdhexaadkii reerka uu yahay, hadduu reerkiisii soo anfacana reerki inuu wadankii anfacayo, deegaankii anfacayo. Marka wacyigelinta meelo badan ay ka helaan dhalinyarada.
Laakiin marka la fiiriyo xagga wasaaradaha oo kale aad kor baaqday, waxaa jiri kara fursadahaasi in ay helin dadka qaar. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha xagga dadka u shaqeeya ama dadka ula dhow oo kale inay heli karaan fursado caynkaasi oo tababar oo ku saabsan inuu shaqsigiisa ama dhalinyarada nimadiisa uu kor u qaado in heli karin. Bal markaa dib ugu laabno qofka shaksiga ah oo levelkiisa uu aada xoogo isaga hooseeya, isaga ku heli karaa?
Wallaahi waxuu ku heli karaa qof walba wuxuu bartay qofka dhalinyarada kale wuu u dirnaxaya. Marka qofka fursadaha maadaama maanta la baray, ama ha noqoto mid farsamo, mid teknolojiyad ha noqoto, ama mid wacyigelin si guud u qaata ha noqoto, wuu u naxaya, wuu u dirnaxayaa qofka kale dhalinyarada ee banaanka jooga fursadaas dib aan u helin. Marka asagaa ka qayb qaato hore usii faafiyey ay la tahay. Marka dhalinyarada ma hore socodkoodii aad sanadahan dambe u fiican yahay, rajo badan uu leeyahay.
Aada aada u weyn. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan oo la socotaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba hadahan oo kale ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Galab wanaagsan ayaa idinku soo isu dhahno. Waa Sumeeye Cabdiqaadir oo mar kale galab wanaagsan idin leh. Martida barnaamijka waa markaasi Cabdiraxmaan oo barnaamijka marti inoogu ah, door muhiimna barnaamijka inooga qaadanaya. Ani isaga ayaa galabka waxaan isla falaqeynaynaa dhalinyaradu doorku ay ku leeyihiin horumarinta dalka, qeybaha ay markaasi uga qayb qaadan karaan. Weli barnaamijka qeybihiisa hore ayaana daawanaysaan. Aan usoo laabana dhanka barnaamijkeena iyo doodeena ka qayb qaadashada xagga horumarinta bulshada iyo siyaasadda. Markaa eegno weliba siyaasadda iyo dhalinyarada, markaa lasii eego, marka la magacaabo ama la yiraahdo siyaasad, dhalinyaradu waxaa la eegaa oo aadba boqolkiiba u dhahaan siyaasadda dhalinyarada kama muuqato. Maxaa keenay in saas la yiraahdo horta?
Wallaahi waxaa u malaynaya walaashay Sumeya in barnaamijkaas saameyntii weli ay jirto oo xagga bulshada ay jirto. Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed ay tiraahdaa qofka dhalinyarada 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa. Marka taasaa keentay qofka dhalinyarada maanta saaxadda siyaasadda inay ku yaraadaan, walow hadda maanta ugu dambeysay maalinkii daraata soo dhaafnay ra-iisul wasaare uu magacaabay safiiro xafiiskiisa laga magacaabay ay u badnaayeen dad dhalinyaro ah. Marka waxoogaa waxaa umalaysaa 20 jir intuu talo ka boodo oo geed ka boodo talo ka booda in xoogaa yaraanayso, laakiin aad iyo aad ugu yaraayeen markii hore dhalinyarada in laga helo goobaha siyaasadda, laakiin maanta waxaa umalaynaysaa cagsigeedii inuu jiro.
Marka adaa wadata hadalkan kaa dhex galo, siyaasaddu inay dhalinyarada ay ku liitaan ama ay ku hooseeyaan, ma wax marka xagga siyaasadda uga timaada mise wax ayaga ay abuurteen?
Labadaba. Ma waxaa dhihi karaa xagga siyaasadda uguma imaan. Siyaasadda iyada waxay ku fiican tahay ma qofka inuu raadsado waa muhiimadda. Haddaa raadsatid waa heli kartaa, dadaalkaagii isku daygaagii ku xiran tahay, laakiin waxay ku noqonaysaa marna dhalinyarada ku noqon kartaa, marna bulshaday ku noqon kartaa. Bulshadu badanaa aanan saamaxaynin weli, maadaama dad odayaal reeraha ay hogaaminayaan meel walba, in aysan qofka dhalinyarada talada in lagu aamino aada u yartahay.
Intii marka dhalinyarada ugu aamini lahaa qofka dadka da'da weyn 40-ka wixii ka sarreeya la raadiyo, iyadoo dhalinyaradii weliba mararka qaar u malaysa inay ka tayo badan yihiin, ka xoog badan yihiin, ka faham badan yihiin dadkii iyaga ka horreeyay. Marka marna dhalinyaradu ka gaabiya inay raadiyaan maxaa la yihahdaa siyaasaddii iyo si uga qayb geli lahaayeen oo uga qayb qaadan lahaayeen, ama maxaa la yihahdaa hawsha socoto qayb uga noqon lahaayeen, iyaga mararka qaar ka gaabiyo. Marna waxay noqotaa in maxaa la yihahdaa isheege bulshadii xaggeedii gaabiskaas dhalinyarada loo saamixi waayo, loo ogolaan waayo.
Marka Cabdiraxmaan, in shakhsigaasi la liido ama uu heli waayo fursadahaasi yaryarka oo kale ah sheegtay, sidee looga hortagi karaa? Dhalinyaradu sidee usoo muuqan karaan xagga siyaasadda?
Wallaahi muuqashada haddii la yidhahdo, mar qofka dhalinyarada soo uga soo muuqan lahaa, marna isaga ku xiranta shaksiyadiisa. Marka ugu horeyso qofka waxaa la yidhahdaa daafic nafsi, qofka isaga oo aan soo dhaqaajinin cid dhaqaajinaysa ma jirto. Marka qofka dhalinyarada isaga naftigiisa inuu u dareemo wax isaga ka maqan inay jiraan siyaasadda, ma uun maaha in kaligaagii lagu hogaamiyo ama kaligaagii lagu maamulo, waa inuu dareemaa isna naftirkiisa hogaamiyada qayb inuu ka noqdo. Waa haddeertaan wajaanisaasna way jiraan oo sanadahan dambe aad inay usoo xoog bateen. Marka isaga shaksiyadiisa ku xiranta marka ugu horeyso qofka dhalinyarada inuu muuqan waayo. Midda xigtana waxyaaba kaalmeyn karaa jira oo daacim ah qofkan ku kaalmeynaya in shaqadaani ama siyaasaddan uu soo dhex galo. Ma tusaale ahaan waa mid kuwaad iska isdhexgal bulsho, qofka dhalinyarada hadduusan lahayn ma ka mid noqon karo meelaha siyaasadda, ma kusoo milmi karo say la tahay. Marka waa waxyaaba badan a kaalmeyn karo qofka dhalinyarada inuu kasoo baxo maxaa la yihahdaa darajadii uu fadhiyey.
Doorka dhalinyarada markaas u diyaargarowga ka qayb qaadashada horumarinta dalka, xagga haweenka markaan fiirino, horta haweenku kaalintooda ma muuqataa? Door caynka ay ka qaadan karaan in dalka uu horumaro?
Kaalinta haweenka ama dumarkeena qiimaha leh ay ku leeyihiin siyaasadda waa wax ay nafta hadeertaan kacaya la micno tahay. Dhalinyarada ka horeeyaan oo keliya, laakiin ma doorkoodii weli ma maalinba isjijiida ku jirtaa, marna la soo dhiciyaa, marna meelaha laga qayliyaa. Marka laakiin marka dhalinyarada loo fiiriyo maanta way jiraan dumarka xoogaa horukac badan way ka sameeyaan xagga siyaasadda.
Aslanba marka siyaasadda laga reebay, xitaa xagga horumarinta oo kale, ganacsi ha ahnaado, waxbarasho ha ahnaado, siyaasadda ha ahnaato, doorkoodu ma mid muuqdaa mise waa mid la
May, wuu muuqdaa, wuu muuqdaa, wuu muuqdaa, maadaama dumarkii marna hooyay noo yihiin oo aad bulshada uga warqabaan oo dad bulshawiyiin yihiin, xagga ganacsigana aad ay ugu horeeyaan. Waa la heli karaa gabdho Soomaaliyeed oo xagga ganacsiga horumar ka gaaray, xagga siyaasadda way jiraan, ma xagga kale ee arrimihii kale bulshada dad u ololay way jiraan dumarka. Marka loo fiiriyo kaalinta ay haweenka ku leeyihiin xagga arrimaha bulshada, aad iyo aad dumarka ugu horeeyaan.
Marka sidee loo wacyigelin karaa shakhsiga dhalinyarada ah inuu kaco oo uu dalkiisa markaasi u dhaqdhaqaaqo, la xasuusiyo inuu yahay ruux dhalinyaro ah looga baahan yahay halgamaagii dalka inuu noqdo, gacan weynna ka qaato, bedelo aabayaasheena Soomaaliyeed? Dhalinyaradu midaasi badanaa marka la fiiriyo kuma dhiirisano. Marka sidee loogu dhiirigelin karaa ama loogu wacyigelin karaa midaan?
Wallaahi walaashay Sumeya, waxaa lagu dhiirigelin karaa qofka Soomaaliga dhalinyarada ah in loo dareensiiyo waxa qofka markii loo dareensiiyo waxa isaga uu haysto, waxa isaga uu leeyahay inay yihiin, inuu ilaashanayo, u kacayo. Marka dhalinyarada waa hadeertaan wacyigelintoodii meelaha qaar ha laga sii wado, dowladdiina ha wado, laakiin dhalinyarada hore ukacoodii iyo maxaa la yihahdaa waddanka horumarkiisana ka qayb qaataan iyo maxaa la yihahdaa wixii la midka ah aaday ugu horeeyaan maanta. Sababtoo ah waxay heleen saaxad ama maxaa la yihahdaa fagaare uga qayb geli karaan hogaaminta waddanka, uga qayb geli karaan waddankan maxaa la yihahdaa nabadiisa iyo wixii lamidka horumarka ka shaqeynayo. Marka waxaan u maleynayaa inta kale u baahan wacyigelinta ama awareness-ka kale u baahan yihiin waa mid aad u yar. Inta kale dhexdooda inay isjiidi karaan, qofba qofkii markii kale inuu soo jiidi karo say ila tahay, si marka dambe saameyntii uu sii ballaarato, dhalinyaradii dhammaan ay u noqdaan kuwa wacyigashan, waddankiina u diyaarsan inay hogaamiyaan.
Hagaag saaxiib yaal, mar kale galab wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Waxaan soo gaarnay qeybaha dhexe oo barnaamijkeena madasha dhalinyarada ah. Cabdiraxmaan iyo aniga Sumaya Cabdiqaadir mar kale waxaa idin leeyahay casirka idin wanaagsanaada. Cabdiraxmaan, markaa fiirina xagga amniga iyo xasiloonida dalka, waqti xaadirkan dhalinyaradu door muhiim ah looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan. Su-aasheeda waxay tahay marka, sidee amni darada iyo colaadaha ka jira Soomaaliya ay u sameeyeen doorka dhalinyarada ay markaasi horumarinta dalkana ay u leeyihiinna maxay tahay, weliba waqti xaadirka markaa fiirina?
Sumaya, marka qodobkaas usoo laabano, maxaa la yihahdaa nabad darrada ama maxaa la xasilooni darrada mar walba waxay saameyn ku leedahay qofka bini aadamka noloshiisa, noocu doonaba ha noqdo. Marka maadaama noloshii iyo maxaa la yihahdaa amniga ku xiran tahay, waxay u baahan yahay qofka dhalinyarada meel jawi degan inuu helo, meel amni leh inuu helo. Hadeertaan waxaa umalaynaysaa meelaha qaarkood hadeertaan maanta nabadda dib u helay ama dowladda ay gaartay.
In ka bilowdeen, maxaa la yihahdaa, wacyigelin ay ka bilowdeen, maxaa la yihahdaa, waxbarasho ay helaan, inay helaan iskuullo iyo wixii lamid ah inay helaan, wacyigelinadii wixii lamid ah inay heleen. Marka waxaa u malaynaysaa waa in amni darradii saameynta ku lahayd qofka dhalinyaradaha maanta xoogaa inay soo gagaabanayso mar walba kasii dambeyso, maadaama ay helayaan amni oo fadhigiisa qof walba meesha amni darro uu ku dareemaya, maadaama amnigii gacantii dowladda ay tegeyso. Qofka dhalinyarada ah marba markay kasii dambeyso marka inuu hore usoo kacayo wixii niyad jabkii hore inuu uga baxaa, inuu hore uga sii baxo oo kusoo dhawaado, maxaa la yihahdaa, aqoontii iyo, maxaa la yihahdaa, wacyigelintii kale la siinayo ka qayb qaato.
Way marka la fiiriyo dalka waxaa u badan ururo markaasi magacyo badan leh, khawaarijta oo kamid ah kooxaha hubeysan oo markaasi nabadiidka dalka ah. Marka sidee ay dhalinyarada Soomaaliya lagu dhiirigelin karaa inay ka fogaadaan kooxaha hubeysan una jihaystaan dadaalada nabadda iyo sidoo kale horumarinta iyo xasiloonida dalka?
Midaas waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga xayirantahay oo keliya in qofka dhalinyarada loo dareensiiyo, maadaama qof noloshiisi bilow ay tahay, noloshiisiina ay u baahan tahay nabad iyo xasilooni u baahan tahay, loo dareensiiyo in colaadaha iyo, maxaa la yihahdaa, caqabadaha nololeed ee xagga amni darrada qofka dhalinyarada mar walba noloshiisa saameyn qurux badan inaysan ku yeelan karin. Ka qayb qaadashadeedii iyo, maxaa la yihahdaa, iyo la fariisigeedii ama ka mid noqoshadeedii naftirkeedii qofka dhalinyarada ma noloshiisa uma qurux badna. Marka dhalinyarada maanta waxaa u dareemaysaa noloshoodii iyo naftigooda inay saas u dareensan yihiin, sababtoo ah dhowr colaadaa lasoo maray, wax noloshoodii u saameysay inaysan jirin, wax waqti uga baxay way dareemeen maanta. Marka waa aad iyo aad in maanta ka fog yihiin waxyaaba noocaas oo kale, meelaha colaadaha wixii lamidka ah. Waan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Way waxaa igu kadhimo su'aalo dhowr ah, balse waqtiga i haleelaya awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaho soo gabagabayno. Dowladda Soomaaliya xaggeed markaan fiiriyo xagga siyaasadda iyo taageerada dowladda ee dhalinyarada, dowladda Soomaaliya ma leedahay siyaasad ama barnaamijyo gaar ah oo loogu talagalay in markaasi lagu horumariyo ama lagu baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ha, inta shakhsiyadeeda markaa fiiriyo, dowladda way sameysay barnaamijyo dhalinyarada loogu talagalay lagu horumarinayo, hadday noqon lahayd xirfad ahaan, hadday noqon lahayd aqoon ahaan, hadday noqon lahayd ba akhlaaq ahaan, intaba dowladda Soomaaliyeed way u istaagtay wayna sameysay. Laakiin intii ay saamixi intii in tiradii la badiyo oo keliya mooyaane, dowladdii intii ay ka qayb qaadan karto ka qayb qaadantay wayna sameysay. Muasasaad iyo xarumo loogu talagalay dhalinyarada in lagu horumariyo xirfadahan nooc kastay tahay dowladdii way sameysay. Weliba wasaaradda dhalinyarada iyo, maxaa la yihahdaa, iyo wasaaradda warfaafinta iska kaashanayaan, meelo kaloo tiro, wasaarado kaloo tiro badan way ka qayb qaatay wayna sameeyeen.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waxaad la soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka oo qeybaha dambe oo barnaamijka aad daawanaysaan saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii maadaama barnaamijka gunaanadkiisa aan joogno, hal su-aal ayaa jeclaan lahaa inaan barnaamijka aan kusoo gabagabaysano. Su-aashaasi ayaa noogu dambeyn doonta barnaamijkii quruxda badnaa ee aad markaasi martida noogu ahayd, waana kaaga mahad celinayna inaad markaasi soo gaarto telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigelintooda ama iraahda dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxin yar waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Ugu dambeyntii waxaad kamid tahay mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaad uga tagaysaa oo fariin ah ku aadan in dhalinyarada aada u reebto?
Sumayo, ugu dambeyn waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa gabaygii uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, naxariistii janno Allaha siiyo. Gabayga wuxuu ahaa: "Ummaddan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumo, inamiyo hablaba waxaa tihiin aaranka kacaye, itaalgabe dadkiinii hore waydin aragtaane, itaalgabe dadkiinii hore way." Aba su-aasha iga khaldaysaa. Okay, gabayga keli iga duub saaxiib, raalli how ya, raalli how. Marka su-aasha okay. Waxaa maxaa la yihahdaa kula dardaarmaya dhalinyarada Soomaaliyeed gabaygii uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc ee ahaa uu kula dardaarmaya dhalinyarada, isagoo yidhi: "Ummaddan shabaabkeedu hanan waa ooyaan xumo, inamiyo hablaba waxaa tihiin aaranka kacaye, itaalgabe dadkiinii hore weydin aragtaane, idinkaa amaanada xilkii igana qaabiliye, iskaa wax u qabsada oo nolosha udub dhexaadkiiya." Nolosha udub dhexaadkiiya macnaa uu kula dardaarmaya in ummad dhalinyarada inay ayaga si iskaa isku xilqaamaan, wax u qabsadaan. Sidoo kale itaalgabe dadkiinii hore weydin aragtaan markuu leeyahay dhalinyarada ku gubaabinaya, maadaama dad waaweyn dadkii da-doodii horumartay, maadaama dadkan cusub yihiin, idinka wuxuu leeyahay xilkii iyo, maxaa la yihahdaa, hawshii xaggiini usoo socotaay, marka diyaar garooba oo kale. Marka gabaygaasaa uga tagaya Xaaji Aadan Afqalooc uu tiriyey, Allah u naxariisto. Meel kastoo ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waa ka salaamaya, waana rajeynaya waddankan maadaama uu yahay meeshii anagii u dhalanay kuna dhalanay una nasab sheegano, in qof waliba inta karaankiisa uu ka qayb qaato meel walba uu joogo.
Hagaajintiisii, horumarkiisii, maxaa la yihahdaa, sumcadiisii wanaagsaneed oo la gudbiyo lagana la shaqeeyo. Dhammaan waa ka rajaynaa dhalinyarada Soomaaliyed meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo markaasi barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Martida barnaamijka galabkana uu ahaa oo doorka dhalinyarada aan ku eegeynay iyo martida madasha dhalinyarada. Markaasi gabigaasi quruxda badan oo inoo tiriyey oo markaasi inoogu luuqeeyey, horena abwaan hore noogu sheegay, ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii soo saartay halkaana idinkala socodsiineysay Sumeeye Cabdiqaadir. Barnaamijka waxaa markaasi qayb weyn ka qaatay kaamiramaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo markaasi xagga meediyaha qayb weyn ka qaata alaaba. Martida barnaamijka waxa uu inoo ahaa markaasi Cabdiraxmaan. Anigoo Sumeeye Cabdiqaadir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysa taaniyo toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafnay, sidaas iyo